بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku bilaabo Ogaadeniya. Ogaadeniya, shacabkeennu ha israaco, cadowgiisuna ha dhaco. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka hore idiin soo gudbiyo salaanta guddoomiyaha ururka ONLF, mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo runtii aada u jeclaa inuu idinkala qayb qaato munaasabadda maanta, laakiin ay wakti badan oo meelo badan oo maanta u mashquulsanaa ay u saamixi weyday. Ayaan si kedisa inaan warka idin soo gaadhsiiyo oon idinku salaamo ayaan rabaa inaad iga guddoontaan salaantaas. Intaa kadib, alxamdulilah, waxaan rabaa marka hore horta yara xusuusina dhalinyarada ururka OYSU Soomaalida Ogaadenya waa lafdhabarka iyo dhexalka ururkeenna. Halgankeennana meel fiican ayay ka gaadhsiiyeen. Waxaa xusuus ahayd inay guriga cad ee adduunka hadda looga taliyo, Ilaahay baa taliya, ee White House-ka ay ka khudbeeyeen xilliyadii halganku kululaa. Haddana tii oo kale laga rajeyn, laakiin waxaa iga xusuusina suugaanta marxalad bay leedahay iyo xilli inaan ilaalino weeye. Taas waxaan ahayn urur hubaysan oo Etoobiya la dagaalama oo xaqooda qori ku dhacsada. Muddo dheer kadib isbeddel baa ka dhacay waddanka aan inagu sababteeda lahayn Etoobiya. Markaa waxaan ku heshiinay inaan waxeenna qalin ku raadsano, ayaguna waxay qireen inaan nahay xaqlayaal laga gardaraa. Sidaas darteed markii soogaanteenna aan isticmaalayno, soogaantii hore ee halganka xabadda rida ahayd iyo lamidka ahayd iyo wayway xilligaas bay ahayd. Marka hadda waa inaan la nimaadnaa soogaan xilligan ku beegan. Waa qaabka heshiisyadu caalamku saas wey. Marka dhalinyarada aad baan u bogaadinaya, laakiin taas hadda kadib ha curiyaan fikir cusub oo ku saabsan siyaasadeenna. Hadda waa mar kasta tallaabadeenna waa inay isla socotaa, oo haddii aan doorasho hadda aan diyaar u nahay oon doorasho gelayno oo aan marxalad cusub la jaan qaadayno, waa inaynaan kala dhicin. Dhalinyarada taasaan leeyahay. Intaa kadib, maanta ummadda reer Ogaadenya ama Somali State farxad bay u tahay, waa maalin weyn wey. Sababta ma taqaanaan? Sababta waxaa weeye go'aankii ay NEBO ee ururka ama hay-adda doorashada ee Etoobiya ay gaadhay ee ahayd kaararkii waa la boobay, khalad baa la galay, cabashada ururka ONLF iyo ururadii kale sax bay ahayd, doorashadiina dib baa loo dhigay si loo saxo. Waxaa jirtay dacaayad socotay oo ahayd meeshan Etoobiya la yidhaahdaa cid wax ka qaadaysa ma laha, qabaalkaan saaraynaa sanduuqa, haddaad dacwootaan iyo haddii kaleba waxba kama jiraan. Arrintii way beenowday. Intaan dacwoonnay oon caddayntii itus iyo itaabsi ahayd tusnay baa la yidhi ONLF baa saxsanayd. Arrintaas waxay u baahan tahay markaa inaan ku baraarugno oon ogaano waxaan rabno. Ilaa iyo hadda sidii loogu talagalay ayay ku socotaa. Mar kastana waan soo dhoweynaynaa inta sharciga qoran ee lagu heshiiyey la tixgelinayo. Guddiga doorashada waanu mahad celinaynaa, dadaal bay muujiyeen. Waxaad moodaa oo muuqata inay ka go'an tahay doorasho la tartami karo inay halkan ka dhacdo. Annaguna doorashadaas diyaar baanu nahay, soo saas maa? Waa caynkaas wey. Bulshadeenna way habsowday. Waxaa la dhihi jiray wax la qoro ma soconayo.
Laakiin ururka ONLF eed idinku xubnaha ka tihiin leedihiin, waxaad ogaataan isbeddelka ka dhacay waddanka, sidii uu ballan qaaday ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed, nin walba wuxuu xaq u leeyahay qalinkiisu ku raadsan karaa inta sharciga la ilaalinayo. Hadday taasi dhici weydo markaa oo laysdoobahayo, waa markaa waa marxalad kale, laakiin hadda sida muuqata waa bogaadinaynaa. Intaa kadib, maxaa laynaga rabaa innaga markaas? Waxaa laynaga rabaa innaga laba shay. Kow, qof walba oo bulshadeenna oo dhallinyaro ah ama qof kala waa inuu ku talagalaa inuu ilaashado waxa uu xaq u leeyahay. Kow, si xor ah inuu isu diiwaangeliyo xaq buu leeyahay qof kasta suu kaarka u helo, isagoo cidna ka baqaynin. Kaarkaygii diiwaangelintaan rabaa, hebel hebel baan ahay, heble hebel baan ahay. Qof kasta waa inuu wada xaq buu leeyahay. Waxaa kaloo xaq buu leeyahay qof walba codkiisa cidduu rabo inuu siiyo ururada tartamaya. Way caddahay cidda aan siinayno, cidda ay Soomaalida deegaanku siinayso, oo ciddaasi waayo waa ONLF weeye. Cidda codka la siinhayo ee qofka Soomaaliyeed uu u baahan yahay codkiisa inuu siiyo waa ONLF. Waay, waa ururkoodii, waa ururkay yaqaaneen, waa kii dhiigga u daadiyey, waa kay la xisaabtami karaan, waa kay samaysteen, waa ka Soomaaliga ah, waa ka danahooda yaqaana. Soo saas maa? Intaas markay saa tahay, sida hadda muuqata doorashadu waxay dib u dhacaysaa muddo 3 bilood, 2 bilood iyo bar qiyaastii. Intaa ka horeysa waxaa laga rabaa qof kasta oo ururka dhalinyarada OSU iyo bulshadeenna inta kaleba inay diyaar u ahaato inay meel kasta oo la joogo ay ka qayb qaadato abaabulka iyo wacyigelinta bulshada. Waayo intaanan hadda aad dhalinyarada halka fadhidaay way yar tahay markii la fiiriyo Jigjiga iyo faafahinta ku nool. Macnaha waxay ka dhigan tahay markaa intan oo dhan waa mas'uuliyiin. Qof walbo markaa innaga inamida waa inuu diyaar u ahaadaa doorashada dhici doonta inuu xaq u leeyahay si xora inuu isu diiwaangeliyo, kadibna si xora codka uu ONLF u siiyo. Intaas kadib waxaan ku darhayaa dhalinyaro. Qofka dhalinyarada waa xilliga cumrigiisu ugu fiican tahay ama ugu fiican yahay. Markaa laba shuruudood baa laga rabaa. Shuruudda koowaad, qofku waa inuu og yahay inuu joogo xilligii ugu wanaagsanaa, sidaa darteedna hadduu ka faa'iidaysan waayo ayna mar damba usoo noqon doonin. Midda labaada muhiimkii waxaa weeye, qof kasta oo dhallinyaro ah ugu horrayn horta kulli waa la rabaa, laakiin ugu horrayn waa inuu han leeyahay. Han qofku waxa uu ku qancayaa waa inuu wax weyn noqdaa. Dhammaanteen waa inaan ku talagalnaa waxbarashada ugu sarraysa inaan qaadanno. Dhammaanteen waa inaan ku talagalnaa shaqada ugu fiican ee ugu lacagta badan inaan ka shaqayno. Dhammaanteen waa inaan ku talagalnaa kulligeen inaan siyaasiyiin noqonno. Dhammaan waa inaan ku talagalnaa inaan sheekhyo wada noqono. Macnaha qofku waa inuu hankiisu sarreeyo. Hanka hoose qofka wuxuu ku ridaa caajis iyo dibdhac iyo marjaynimo iyo inuu wax yar ku qanco. Haddaad maanta bannaanka fadhiisato dhallinyaroy halkaas ood 8, 4, 5 saacadood aad iska sheekaystaan oo kolba ruuxii maraya uun dib loo eego oo laadhuu la ciyaaro, waktigu wuu soconayaa. Waktigu waa ka sayf weeye, haddaadan goynin isaga goynaya. Waa han yar. Markaa aan soo ciyaarna maanta, aan meelaha fadhiisano, jabanayno, aan meelaha gabdhaha iyo aan raadkood, macnaha ma garanaysaan. Waa han yar weeye. Waa inaad ku talagashaan han sare, han sare. Hanka sare waxaa ka mid a diintu markay qiyaasayso gabadhii Nabi Muuse la weydiiyey, islaan duqay ahaydoo markay Yuhuuddu ka qaxayeen waddanka Masar bay way dhumeen, jidka ka dhumeen. Markay dhumeen baa waxay soo xusuusteen, haddaan Nebi Yuusuf calayhi salatu salaam meydkiisii aan qaadanno oo uu nagu dardaarmay inaan meesha ka bixinno, markaa waanu helaynaa jidka. Saas bay dardaarankii ahaa ay markaa haysteen.
Marka ruux gartaa la waayey markaa meydkii meeshu ku aasan yahay Nabi Yuusuf. Islaan duqoo gabowday oo qoomkaa ka soo jeedo Masar joogta baa la yidhi iyadaa taqaana. Ayadii baa loo tegey. Markaa Nabi Muuse u tegey oo yidhi waxaan rabnaa qoladan baa rabta inay baxdee oo qaxdee, meydkii Nebi Yuusuf meeshuu ku jira inaan nostaan qaadane. Waxay tiri ma idin tusaayo ilaa shuruud mooyaane, in maaragtay codsiga in la fuliyo mooyaane. Codsiga markaa muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan jannada ku raacay dhahday oon rafiiq kula noqdo. Fiiri, lacag baa jirta, adduun baa jira, wax kasta. Ayadu waa lagu celceliyey jannada. Markaa isagu uu hayo Nabi Muuse waa inuu Ilaahay u weydiistaa un ama waxyi yimaadaa. Laakiin iyado shuruudeeda fiiri, hankeeda halkuu istaagay. Waxay tihi ma idin tusayo qabrigii Nebi Yuusuf ilaa in aad ii ballan qaado inaan jannada ku raaca mooyeene. Ayagoo jiq ku tahay halkaasaa u taagtaagan baa markaa Malku Jibriil soo degay oo loo ballan qaaday qoftii inay jannada u raacayso. Siday ku tustay markaa qabrigii. Taas waxaa laga barbar dhigaa nin Yuhuudi ahaa maan u malanaya isagana oo nabiga alayhi salaam ku soo socda Madiina oo safar ahaa, uu soo dhoweeyey, aad buu soo dhoweeyey. Markaa nabiga wuxuu yidhi alayhi salaam, markaad noogu timaado Madiina ama noo imowo, markaas baan annaguna ku soo dhoweyn doonaa. Dabeecadaha nabigana way ahayd. Marka ninkii caraabiga waa yimid Madiina, nabiga baa u yeeray alayhi salaam, soo fadhiiso, waa codsaa lagu yidhi isagiina, waa codso, labada han baan isku bandhigaynaa. Markaasuu yidhi waxaan u baahanahay riti aan fuulo, awrta maarata dadku ay koraan, riti baan u baahanahay, waa wax yar weeyaan. Waxaa lagu yidhi markaa nabigu wuxuu markalu jaanis ya alayhi salaam sal alay slam wuxuu yidhi codso aan ku siiye, ri aan maalaan u baahnay haddana yidhi ri aan maalo. Sidaa lagu siiye labadii xabo. Fiiri marka hanka cilmiga lagu dhiga hadda labada ruux say u kala hanwen yihiin fiiri. Marka waxaa la rabaa hankiinu inuu sarreeyo. Waddankeenna innagaa xukumi doona, idinkaa xukumi doona, wuu xoroobi doonaa. Kulligeen aqoon-yahan baan noqonaynaa ama waan nahay, cid inaga fiican ma jirto. Waxaan doonna waan samayn karnaa, waayina mayna insha Allah. Wax inagu adag ma jiro. Caqabad kasta markaad hankaaga kor u qaaddo, caqabad way fududaanaysaa. Markaad lugeynayso iska soo qaad. Markaad hadda aayardego u lugeynayso halkan oo kaleeto, markaad indhaha saa tiraado waa aayardego way fog tahay macnaha. Laakiin markaad iska dhaqaaqdun oo tirado waan sii jimicsanayaa intaan anaa u baahanba, waa macnaha waa iyada qudhiga waa nooc ka mida waxyaalaha macnaha inaad caqabadda ilowda ka sokaysa waxaas. Marka waxaan rabay inaan soo gaadhsiiyo hankiina kor u qaada, idinkaa dhallinyaraa, idinka ayaa lafdhabarka halganka, idinkaa dhaxalkiya, idinkaa fursadaha haystaa weyadeenana haysanin. Waxbarashada degmo kasta taalla, haba noocay doonay ha ahaato. Nabadgelyada aniga iyo raggii dad gabdhihiina midka aynaan haysan jirin markii aanu halgamayna, idinku waad yareereedeen, ma jiri jirin nabadgelyada. Waata naftooriyaasha waa kuwan, ma jiri jirin, maynaan isarki jirin, baabuur lama raaci jirin, kulligeen koontarabaan ma ahayn. Fudayd baa yimid markaa, ina maca alcusri yusran. Markaa waa inaad hankiina kor u qaadaan, alxamdulillah tirahdaan. Aad bay mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaad ku tala gashaan doorashada qaabkaan u aabulayno waxaa weeye waa xisbi siyaasiya oo doorashada dalka u taagan oo raba inuu guulaysto oo raba inuu ku kalsoon yahay. Curinteedii, soogaanteedii, dhaantadii qaabilsanayd, qaab hadalkii inaad la nimaadno weeye. Waa inaad gadaal dhigtaan qaab dhaqankeennii kaleeto. Xilli bay taasi ahayd, waa marxalad waxaween, waa yara nooc oo quflaada weeyaan. Haddaan hal meel taagnaano horey u socda. Waad mahadsantihiin. Wadaya wadaya, waad mahadsantihiin.